Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Live Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Asxaabta qaaliga ah inta channelka ku xiran, waxaan leeyahay haddii ay tahay marka ugu horeysa, saaxiib, subscribe noo saar channelka, subscribe garay. Meel walba aad joogtiin, waa Lii Life. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta CK oo ka dhawaajiyey, oo ah in ay jiraan dad isku dirayaan CK iyo ninka la yidhahda Qamar Suugaani. Showgan maxaa sababay? Waxaan rabnaa muuqaal oo soo geliyay CK inaan fiirsano. Dad waxaa jiroo dhey oo si xun wax u fahan ah, dad waxaa jiroo saan ah, dad waxaa jiroo kan ah. Marka waxaan leeyahay waa bal aan daawano hadaladiisa, aan fiirsano.
Haddaba CK, maxaa ka cusub showgaaga?
Run ahaantii showgayga waa runtaa u sheegtay, waqti yar oo kooban ayaa ka dhiman. In intan ka hor way fiicneed in aan soo shaacino in meesha tigidhada laga helayo, in macnaha video ahaan aan usoo fariisto oo channelkayga aan soo fariisto waa rabay inaan sameeyo, inkastoo haddana familkii oo intaa muddo aan kala maqnayn oo ay tahay inaan waqti siiyo aan ku mashquulay. Saas ay tahay, tigidhada waxaa laga heli doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Hotel Marxaba oo aan anigu deganahay iyo asxaabteyda, oo ku yaala wadada Dabka, khaasatan Colow Tower, qaybta mallka, oo aad imaan doontaan, iyo nambarka uu wato saaxiibkaya Balinga oo aan Instagramkayga soo dhigay oo aad soo wici doontaan, halkaana tigidhada aad ka heli doontaan.
Aad iyo aad. Lambarkana shaashada ayaan idinkugu soo qori doonaa oo aad markaasi aad kala xiriiri doontaan. Fanaani, showgaaga sidoo kale waxaa jirta inta badan baraha bulshada waxyaaba badan hadalhayn badan oo la hadalhayo oo ah in uu dadka baraha bulshada ay sheegayaan inuu saameyn uu ku yeesho kale Qamar Suugaani.
Run ahaantii Najiibow, horta waxna dadku way isbarbar dhigaan, waxna waa wax aan macquul ahayn oo laisbarbar dhigi karin. Macnaha waxaan ka wadaa, walaalkay Qamar Suugaani waa fanaan Soomaaliyeed, halkan hore showgu ugu dhigtay, haddana show wuu ku dhigan karaa, oo qof bini aadan ah oo maanta ka hor istaagayso haba yaraa tahay ma jirto. Dadka qaar ayaa waxay sameynayeen ayagoo saameyn ka raadinaya iyo in ay views ku helaan, ayagoo isbarbar dhigay labada show, oo weliba yidhi CK wuxuu halkan u yimid in maaragtay Qamar Suugaani lagu xumeeyo iyo reer Muqdisho waa xun, reer Muqdisho ayaa dad xun ah. Macnaha intaa waxay ka guurayeen reer Muqdisho waa dad xun, CK bay keeneen, Qamar Suugaani baa lagu xumeynaya. Wax noocaasa dad meel lasoo fariistay oo views ku raadinaya waa aragnay, balse arrinta jirta qof kasta wuu ogyahay. Walaalkay Qamar Suugaani halkan markuu imanayay, marka hore isagoo show soo shaaciyey muu iman. Sidaa maqlay wuxuu u yimid dana kale u gaar ah. Magaaladanna waa magaaladiisii, maanta iyo beri iyo maalin kale ayuu ku dhigan karaa show goor allaala goorta ay u noqoto. Horeyna siduu show ugu dhigay. Ani waxay cid kastaba og tahay oo social media ku xiran in muddo aan ku taamayay inaan Muqdisho imaado, weliba bilihii u dambeeyey aan
Macnaha waxaa waaye Qamar Suugaani marka hore show uma imaanin, aroos iyo inoo ka tumo uu imaaday, laakiin hadda waxaa waaye show uu qabsan rabaa. CKna waa imaaday, isagana show uu qabsan rabaa. Ar show waa show, koo kasta show is qabsaa. Afar hees markay kuu toostaadii show waa qabseeyey. Wallaahi beledka dhan wada show waaye. Bala aragna CK hadalkiisa.
Kare weliba bishan hadda aan ku jirno bilowgeedii in aan soo dhigay sawir aniga oo safar ah una soo socdo Soomaaliya, meesha ahayd meeshaan ku guulayay muhiimadeeda inaan Soomaaliya usoo socdo. Waxaan soo maray Kenya in music aan soo samaystaan ugu talagalay tourkeyga, ilaan Muqdisho keliya kuma eki, Baydhabo, Garoowe, Kismaayo. Maadaama intaas kusii maraayo, waxaan soo samaysanaya music dhalinyarada ugu talagalay oo aan rabo in stageka ay kasoo baxaan badankooda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Gobollada dhan isku maraya.
Ayadoo markii la wada og yahay in Muqdisho aan usoo socdo, mar hore inaan sheegay bil ka horba oo sawirada aan soo dhigayay oo lii wada sugayay inaan soo socdo, lana sugayay. Meelo fara badan aan tegey oon showyo aan kusoo qabtay Malaysia, Turkey, Sweden, Greek, meelahaasoo dhan waxaa la dhihi jiray. Nairobi naftirkeedaan show ku qabtay. Markii aan imaado, warsiikii Nairobi waa timid, aan ugu imaalaadahay Muqdisho, oo weliba ay taageerahayga aad iyo aad iyo aad ugu fara badan yihiin dadka aniga ila socda ee idaawada. Run ahaantii marka hadda waxaan dhihi karaaba waa riyadii aan ku yoonayay muddo fara badan in ay ii rumowdo.
Wax kale.
Run ahaantii walaalkay Qamar Suugaanina showgiisa waa la tegayaa. Horeyna show Muqdisho wuu ugu qabsaday, magaaladana waa magaaladiisii. Waxaa ka dareemaysaaba in magaaladan magaaladiisa ay tahay.
Aada weyn.
Horeyna show ugu qabsaday, ayadoo muddo badan kasoo wareegina show ku qabsanaya.
Haddana Fiican 19 ahayd, haddana waa 20.
Waana la wada tegaya. Waxaana jawaab siinayaa dadka ka dhigaya Muqdisho in ay tahay meel xun.
Aad iyo aad.
Muqdisho in ay tahay gob waxaa ku caddeynaya qof kasta oo yimaada way soo dhaweysaa. Qof kastoo halkan kasoo dega waa magaaladiisii. Qamar waa wiilkeenna. Cid gaara oo Qamar maanta xumeynaysa haba yaraataa ma jirto. Muqdisho oo dhan baa u taagan. Showgiisana waa la tegayaa, showyo kale oo ku qabsan doona xitaa waa la tegayaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka raba inay soo caanbaxaan oo run ahaantii mar kastaba ka raadiya meel yar.
Dadka wuxuu ka hadli rabaa oo xumaanta faafiyo sheegaya. Qof macnaha qof fikradoo leeyahay moogta si wax u arkaya. Marka qofku markuu magac leeyahay, haddii wax yar laga sheego, wuxuu isdhahaa kan waa magacaanuu raadino, saanuu raadino, ha aragnaba.
In ay intay soo fariistaan attention ka raadiyaan ee dadka madaxa isku geliyaan ayagoo kaga gol leh bal magaca yeelatid. Run ahaantii waxaa wanaagsan haddii aad shacbiyad raadinaysid in aad samaysid dadaal.
Aad iyo aad.
Intaas waxaan u siinayaa keliya dadka aan YouTube-ka uga soo horeeyey, muddana aan ku jiro, khibrad u leeyahay. Maadaama aad doonaysid in YouTube aad magac ku yeelatid, kan kaa horeeya ixtiraam, ka kaa dambeeya imaanayana soo dhaweey. Adigana ha isku dayin inaa waxun kusoo cambaxay. Midda kale, Najiibow, waa hadal badan ayaa kusoo khatimay. Soomaalidu waxay baratay dislike.
Si fiican.
Soomaalidii
Aad iyo aad dislike bartay. Hadda ka hor xasuustaa dislike weerar badan mara jiray oo aad la isku baabiyey.
Maba jiri doontaba hadda inta laysku soo fariisto in CK intuu soo fariisto Najiib isaga dhow.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Commentiya waxaa soo baxay runta laisugu
Dad may dadaaba joogaba abukaatiyaal oo difaac.
Horta Soomaalida arrintaas aad iyo aad ugu mahadcelinaya, maadaama macnaha
Dislike iyo comment isku karbaashahay.
War wallaahi inaan qabiil xitaa lagugu sacbinaynin. Haddii aad qof maalaayacni ugu dhigto, kuwa adiga dadka kugu dhawaa waxay ku dhahayaan, "Waaryahay, inaadeer Dee runta aan kuu sheegnay, meesha wax la imaw, qofkaa ka dhamaaw.
Waa qaldan tahay oo ninkaas dhamaw. Si fiican.
Waraad wax ma lagu sheegaa baadow yaa lagaa dareemin."
Aad iyo aad.
Soomaalida in arrintaa ay fahmaan run ahaantii oo qofkii madadaalinaya ay u sacbiyaan, kan isku dayayana in qof uu xagxagto ama uu ku dhow inuu kusoo caanbaxayo oo hadda kusoo biiraya YouTube ay runta u sheegayaan, arrin wanaagsan waa. Xitaa aniga ay idaawanayaan CK familiga aniga ugu xiran ay taageera. Haddii maanta Najiib tusaale aan meel usoo fariisto, ii foorariya.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa qalad weyn qof inuu qof kale soo ataago.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Inta badan ma fiicna. Sidaa
Heestaa ka sameynaba. Heesta soo socota, Sharma Boy.
Hadda.
Sharma Boy heestaa isla qaadayno. Heesta hadda soo socota ee ku jirtaaba.
sida CK samada ku socon
Suuqa waxaa soo galay ciyaal caandoon, si xun u doon doon doon, haddana waxay dhahaanba waa goon.
Ya salaam.
Run waay, run waay.
Hees ay soo wadaan waaye fanaanka Sharma Boy iyo fanaanka youtuberka ah ee King CK. Waa heesta hadda lasoo gelinayay oo gobol gobolkeeda meel walba taalo. Waa caandoon. Horta caanimadu waxay noqotay in qof walbu hadda uu raadiyo magac. Qofku markuu youtuber yahay ama hadduu yahay qof siyaasi ah oo dadka ay wada yaqaaniin, qasab waa mucaarad waa laanaa, muxaafadna waa laanaa. Sababtoo ah waxaa keenayso adiga waxbaa samayn kartaa, qof kaleeto isagana wuxuu rabaa fikirkaas inuu wax kala baxo. Waxaa laga yaabaa adiga inaad u aragtid xumaan, laakiin xumaan ma ahan, waxaa waaye waa wax iska jiro. Marka wuxuu ka hadlayay showga Qamar Suugaani iyo isaga CK oo dad badan isku bardhigeen oo xitaa sheegeen inuu CK loo keenay in Qamar laga baajiyo. Dad qaarkood daa u hadlayeen qaab oo siyaasadeed oo sheegayeen in ninkan uu kasoo jeedo Somaliland oo saan yahay, kan yahay, waxaasoo dhan ada waa laisku qasi fahanteena filaa. Marka waxaa waaye CK wuxuu ka hadlay hadalka runtiisa iyo muhiimadda oo hadalka oo u socdo oo ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay koley showga 1da bisha waxaa ka hartay 48 saacadood, sida uu sheegay waa 2 maalin keliya. Hadda maantii laga bixiyo waqti xadarkan la hadlooyo waxaa ka hartay hal maalin. Marka waxaa waaye waxaa idinkan idin leeyahay inta showga xiiseyso, showga jecel, waa ka qayb geli kartiin. Waa showga Qamar Suugaani, waa nii furan yahay. Qamar Suugaani 3da bisha waaye. 1da marka aa baashaashiin, 3da bisha 2 beri kabacdina Qamaraa ku baashaalaysiin. Marka waxaa waaye fanka hadda wuxuu noqday show. Wuxuu sii sheegay CK in uu sii aadayo gobolada sida Puntland oo kale, Baydhabo oo kaleeto, inuu isku mari doono. Waxaan leenahay isagana Ilaaha u fududeeyo. Intii show ku dhiganaysa Xamar, show ha dhigato. Markaan show waxaa waaye waxaa iska noqday wax fudud. Waagi hore waa adkaayay, laakiin hadda dadkina xoogoo madax adeegaan waxaa keenay wixii wax fudud oo noqdano, ummaddii oo dhan ay fanaan noqotay, wixii oo dhan waa la isku qasay. Marka waxaan leeyahay Habeenkaas aan isku soo harin, 3da bisha iyo 1da bisha Oktoobar waa maalin showgeed. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin.